Dariiqadani waxa weeyaan waa wasfi iyo akhlaaq iyo aadaab iyo awraad iyo iqtida ku dayasho waay. Ya mashaa'ikhda saasay ahaayeen, shibran bishibrin ay ku dayanayeen. Sayidina Bashiir Maxamed Raamoole shanigiisa wax yar qofkii ka yaqaano ma la soo dhaqmay yaa ogaan kara. Waa wuxuu yidhi sheekhayga Sheekh Sabca maalinkii wardiga uu isiiyey buu yidhi, 40 sanaa laga joogaa buu yidhi, hal hameyn xataa igama baaqan, igama shaki gelin, kuma hadlin. Maxay ahayd haddii Alla kuu roon yahay owraaddii aan ka qaatay sheekhayga Sayidina Sheekh Sabca, asna sheekhiisa uu ka qaatay Sayidi Sheekh Nuur Xuseen, yaan ku gaaray buu yidhi, ilaa xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaaday buu yidhi. Maraatibtaasaan ku gaaray. Wax alla wixii iisoo xasilana awraaddaasaan maaragtay Ilaahay iigu soo xasiliyey buu yidhi, fadliga Ilaahay bacdigiisa. Saasuu ahaa ijtihaadkooda, waa saasay maaragtay u dadaalayaan dariiqada wasfigeeda iyo wadaa'ifteeda iyo awraaddeeda iyo itibaaceeda iyo iqtidaheeda. 20 sana u jira Sayidina Abasheekh Ramoole markii Sayidi Abasheekh Nuur Xuseen uu la kulmay, 20 sana yaa da'diisu ahayd yuu la kulmay. Waa loo ishaaray, waa loo tilmaamay. Anoo wuxuu yidhi shaqaynaya oo Nairobi maaragtay shaqooyin iyo bad kale isaga jira, yaa waxaa yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimid buu yidhi. Weliba waxaan ku arkay buu yidhi yaqda manaamaa soo jeed, waa ijaazu isiiyey buu yidhi. Waa tan qasiidada hadda la akhrinayo, laqad akhada alijaazata min aclaamin wa min xabiibina khayri lanaami. Ya nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam buu ijaazo ka qaatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadday inta nabiga la kulmaan oo nabiga maaragtay dariiqo siiyo, wardi siiyo, ijaazo siiyo, inay yidhahdaan anuu shiikhba maxaan ku falay, nabigaan ba haystaa. Hor hadda nabigan waxaad ku gaartay, mashaa'ikhdaa ku gaartayoo waa sida la-aan miya wax suuro gelayaan? Ya khayru khalqillahi waa Nabi Maxamed baa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u tilmaamay maxay ahayd dee Sayid Abisheekh Nuur Xuseen. Wuxuu la kulmay sayidkeenna isagoo saa u daayar oo maaragtay haddii alla ku roya Nairobi jooga. Yaan waxaan la kulmay buu yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala itusay buu yidhi alqawth alacdam Sayidi Asheekh Cabdalqaadir Aljilaani. Soo jeed baan ku arkay buu yidhi, yaqda baan kula kulmay buu yidhi. Asna wuxuu ishaaray Sayidi Abisheekh Nuur Xuseen uu ishaaray. Meeshaasuu markaa ka baxay sayidkeenna. Weliba wuxuu yidhi markii Sayidi Sheekh Nuur Xuseen la ii ishaarayey buu yidhi, waxaa lay tusay buu yidhi jikada. Bal qidma inay cajaa'ib leedaha fiiri. Waxaa la yidhi waxaanoo dhan iska dhaaf, digsigaas mujada qaxwada ay saaran tahay, qaxwadii oo la shubayo, ayadii oo la karinayo, digsiyaal cambuulo lagu karinayo, qidmada tanaan kugu ognaale tan markaa Beledukariim tagto oo Sheekh Nuur Xuseen la kulanto, shaqadaada tan waa. 20 sanuu jiray. Dadkii aabba yaqaana waa yaqaanaan Sayidina Abisheekh Ramoole. 53 sano yaa lagu oofsaday Sayidina Abisheekh Ramoole. 53 sano khaadim ahaa, 73 sanaa lagu oofsaday. Intaana khidmadii xabiibkii saadaadka ay u direen yuu maaragta ku sugnaawa Sayidina Abisheekh Ramoole. Wa fii aakhiri cumrihi ziyaarooyinka saadaadka ay dhigayeen Sayidi Abisheekh Nuur Xuseen iyo waxa waaye mashaaikhdii ka dambeeyey, Sayidi Xaaji Axmed, Xaaji Cabdi, Xaaji Axmed, Sayidina Sheekh Rufaaci, ziyaaraadka ay dhigayeen, ziyaaradii ugu dambeysay Abasheekh Ramoole waxay ahayd ziyaaratu in sha Allah tacaala shaykhi lmashaayikhi Sayidina Sheekh Xasan Macalin Muumin Arafo. Zake iyo safar, mawlidna wafaadka aabba waay. Ziyaaradaasoo aabbana kulmi noo yeera. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, waxaa ii yimid Sayid Suleymaan oo sheekhayga ah, sheekhayga Sayidina Sheekh Nuur Xuseen yaa ii yimid buu yidhi, iyo sheekhayga Sheekh Sabca. Intaasoo dhan baa ii yimaadeen buu yidhi. Mashaa'ikhda waxay yidhahdeen buu yidhi, hawshii aan kuu dhiibnay iyo khidmadii aan kuu dhiibnay maalinkii maxay ahayd haddii Alla kuu roon yahay yaraantaadii ilaa maanta waad gudatay, waad qabatay maaragtay haddii Alla kuu roon yahay intay ku intihootaa leedahay meeshaan ku dambaysaa. Hadda waxay ka dambeeya wiilashaada u dhiibaa leedahay. Ya wiilashaada khidmada iyagaa lagu ogaa, iyaga u dhiib, adi soo maaha fasax xataa. Markaa ziyaarada ma dhicin, ziyaarada waa dhaweyd. Abushaxraamal wuxuu yidhi tan bakeeri xataa saas dhulka ugama qaadayo yidhi, garabkiina Allah galo yidhi. Awalba waa la ii diray, haddana waa la iiga fasaxay yidhi aniga, laakiin waa idinku kor joogtaynaa yidhi, waa fiirinaayo, haddaad hagaajisaan khayr, haddii aad hadlaysaanna anaaba idin kor taagan oo idin fiirinayo. Ya marka saas waaye, waa maaragtay haddii Alla ku rumayo wax la isuma ogyahay ma laha. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum wa rasuuluhu waalmu'minuun.
Annaga unbaa xijaaban mooye, khayru khalqillahi xijaab ma saarna, sala Allahu calayh wasalam. Awliyadii saadaadkana xijaab ma saarna. Waxa maxjuubka annaga way Allah naga qaadee. Ya washataana bayna man himmatuhu alxuur walqusuur waman himmatuhu rafcu sutuur wa dawaamu alxuduur. Xikamku ahaa dadkii saalixiinta himadooda wuxuu ahaa in qalbigooda uu noqdo xaadir maca Allah, qalbigooda inuu noqdo sitriga in laga qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaadaan iyo ahalkiisa. Saasaa qasadkooda uu ahaa. Marka intaasaa la khidmaynaya. Khidmadaasna waxay ka timid amarkeeda iyo idankeeda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya intaas maalinkaas laga bilaabo ilaa maalinkii wafaadkiisa, Abushaxramal wuxuu noo sheegay hal laxda inaan wejiga Nabi Maxamed laga xijaabin, sala Allahu alayhi wasalam. Meeshaasoo Abushaxraamole siiradiisa uu ka bilaabay, Sayidina Sheekh Sabca yaa maaragtay barbaariyey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaan la yaabi jiray buu yidhi dadka jadbada ay ku dhacdo, maarag qof weyn waxaad arkaysaa iska oynaya keligeed, foq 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 foq, saasa inta u fiiriya, war maxaa ku dhacay, muxuu la oynaya hadda, yaa dilay? Nin weyn oo wuxuu yidhi haddee dadkii dhexdooda, ummadda dhexdooda iska oynayo yidhi. Marka Sayidina Sheekh Sabca wuu arkuu yidhi inaan la cajaa'ibsan oo arkuu yidhi, gadaaluu soo maray, xilqa dikriyaa loo taagnaa buu yidhi, uweysiye ah. Sayidina Sheekh Sabca wuxuu ahaa daakir dariiqada uweysiyada yuu ahaa. Sayidina Abusheekh Nuur Xuseen aa u dhiibay maaragtay haddii la ku roaya, qaadi oo daakira oo sheekhu dariiqa oo caalim oo caarif uu ahaa. Sayidina Sheekh Cabdirasaaq arkoo yaqaanay iyo in badan oo culummada ka mid ah. Marka dikriga isagaa hogaamin jiray. Marka wuu arkay inuu maaragtay, waxaan arkay buu yidhi qoslayo, gadaal buu soo maray buu yidhi, saasuu safku xilqadu la soo maray buu yidhi, meeshaa labada garbood dhexdooda buu dharbaxa iga dhuftuu yidhi. Waxaan arkuu yidhi ninkii oynayay hoostiisa anoo fadhiyo ana oynayo. Maalinkaas wixii ka dambeeyo haddaan isimka Ilaahay maqlo ama isimka rasuulka maqlo ama isimka saadaadka maqlo, ilintayda way duraysanaysaa buu yidhi. Rubbama waxa laga yaabaa buu yidhi inaaba miirkaba iga tagaa laga yaabaa buu yidhi. Maalinkaas wixii ka dambeeya ilintayda maba istaagin uu yidhi ilaa maanta lagu joogo yidhi. Wuxuu dhihi jiray Sayidina Sheekh Ramal, wuxuu dhihi jiray hanuunka, khayrka, barakada, maxabada, maaragtay ijaabada waxaan ku helay maalinkaas dharbaxadii Sayidina Sheekh Sabca Ilaahay iisoo mariyey. Ya khayr oo dhan maalinkaasaan ku gaaray buu yidhi. Wax kastoo aan gaaro sheekhayga fadligiisa ma halmaamayo dhihi jiray. Marka saasaa marka shanigiisa Abushaxramal uu kusoo bilowday. Intaan ognahay Qur-aanka Kariimka Macalin Muuse u bilaabay. Macalin Muuse markuu marsiinayo suuratu Cama, markuu marsiinayo oo suuratu Cama uu gaaray, lisaanka sayidka waxaan ka maqalnay wuxuu yidhi: waxa ii yimid nin aanan ka saynin aa ii yimid yidhi, nin aanan ka saynin oo suura weligeena aanan arag oo socdaa ii yimid bu oo culumaa buu yidhi, kitaab qur-aan uu wataa buu yidhi. Wuxuu yidhi bigaarkay Maxamed kaalay, meeluu ila istaagay, kitaabkii qur-aankaabuu kala bixiyey. Wuxuu yidhi meeshaan aqri Baqara, waa aqriyuu yidhi. Haddana dhexduu soo bixiyey, aqri, waa aqriyey. Haddana hoos aqri, waa aqriyey. Kitaabka xabadku iga saar, waa iga teguu yidhi. Hadduu iga tegeyba qur-aanka 114 waa aqaanaa. Ya Abushaxraamul wuxuu yidhi inuu Sayid Khadir ahaa u malaynaa u dhihi jiray, Mawlana Sayid Khadir Abulcabaas inuu yahay yaa malaynaa u dhihi jiray. Ya marka addoonkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi igu karaameeyo yidhi oo la iisoo diray yidhi, qur-aanka saasuu maaragtay igu fududaaday yidhi, meeshaas baa marka fudaydka aan ka helay buu yidhi. Sheekhana Sheekh Sabca wuxuu yidhi waa ii yeeray, waa ogyuu yidhi inuu la socdaa moodaa buu yidhi hawsha. Wuxuu yidhi kaale ha adi wax ishaara ma heshay? Markaasaa yidhi maya, Kenya ma lagu dirino, ha orod Kenya aad. Meeshaasaa laiga soo fasaxay buu yidhi. Haddana Xamar laiga soo fasaxay. Sayid Abusheekh Nuur Xuseen aan soo maray, Sheekh Murjaan aan soo maray, Manamofa maaragtay haddii alku Shariif Shayaalo waa maray. Markaas kadib baan usoo gudbay yiri, Kenya aan usoo gudbay buu yidhi. Markuu inta imaaday aabe wuxuu la kulmay shiiqii weynaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Yuusuf Jimcaale oo Mombasa. Wuxuu ka qaatay dariiqada Zayliciyada, isagoo mashaa'ikh leh oo silki leh oo haddana dariiqada Zayliciyada ka qaatay. Sheekh Yuusuf wuxuu ahaa talaamiiddii Sheekh Maxamuud Macali Cumar ayuu ahaa, Nageyle ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac, Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, silkiga dariiqada Zayliciyada ayuu sheekhaas ka qaatay. Dariiqada Rashiidiyada wuxuu ka qaatay sheekhii Nairobi masaajidkan gacanta bidcada hadda Allah ka bixiya eidka, sheekhii imaamka ka ahaan jiray, asheekh maa sha Allah tacaala Sheekh Cizadiin ibna Sheekh Cali Nuur Weyne oo la yaqaan, Sheekh Cizadiin macruufka ahaa. Wuxuu yidhi Abushaxraamole ma aan arkin buu yidhi sheekhaas sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajaliyaadka asmaa'da Ilaahay uu ugu furay iyo khawaasta asmaada Ilaahay iyo asraarta asmaada Ilaahay iyo tajaliyaadka asmaada Ilaahay qof kula mida weligay ma arag u dhaha, maan arkin buu. Sheekh Ciisadiin wuxuu ku dugan yahay magaalada Siyeelo buu ku dugan yahay, khaliifkii weynaa oo dariiqada Saalixyadaa dhalay, Sheekh la yidhaha Sheekh Cali Nuur Weyne. Marka saasuu maaragtay owliyada silkigooda uu ku ahaa, maaragtay mashaaikhdoo dhan buu kulmiyey oo jamciyey. Mashaayikhda Abashaxraamol uu ziyaaran jiray waxaa ka mid ah Sheekh Cuthmaan Almarki, waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Xasan Yuusuf radi raxmaan Allah u ziyaadiye. Oo Sheekh Xasan Yuusuf wuxuu yidhi abaarihii xilligii ay jireen, cagabararkii xilligii ay jireen, Sheekh Cusmaan markii aan khalwo uga jiray buu yidhi xarunta Sayidi Sheekh Xasan yaa Ilaahay nagu soo abaartii nooga soo Ilaahay nooga soo bixiyey buu yidhi. Ya oo Sheekh Xasanna nin cajab badan uu ahaa oo caarif billaah ah, caalim keliya maahan, caarif billah uu ahaa. Intii wuxuu yidhi aanan soo gelin, markii aan soo baxo oo wuxuu yidhi aan maaragtay soo aado, maaragtay xarunta Sayidi aan soo aado, khaadim ordaya ay imaanaa buu yidhi. Dadka soortii waxaa markii la siiyo oo Sheekh Xasan wuxuu leeyahay suufigan meeshaas imaanaya oo raamaha lasoo qabo, waa lasoo qabanaya buu yidhi, oodkax baa laysiinayaa, hilibna waa laysiinaa, lacagna waa laygu daraa. Mar kastoo aan tago saas ahayd yidhi Sheekh Xasan Yuusuf, mar kastoo aan tago ikraam maaragtay dheeraad ah buu ikraamayn jiray buu yidhi. Aabbana maaragtay aad buu ugu ducayn jiray Sayidi Sheekh Xasan Yuusuf raxmatullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Saasay ahayn owliyada Ilaahay, shanigooda saasuu ahaa. Marka raalli noqda, waxbayna kuma dheeraynayo insha Allahu tacala. Wax badan baa siirada Abasheekh Raamoole laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Waa taariikh u baahan qoraal iyo kitaabo iyo taaliif dhan u baahan waaye maahane wax maaragtay kooban ma aha. Sayidi Sheekh Cabdirasaaq intuu ka hayo keliya yaaba waxay tahayba wax suxuf dhan buuxinayo, waa oo kitaab dhan buuxinayo. Anigana kabado waa ka hayaa, mashaayikhda kalena qof kastaba haddii la warsado waxbuu ka hayaa. Waxyaabaha maaragtay cajaa'ibta uu ku lahaa waxaa ka mid a Sayidina Bashiir Maxamed Raamoole sheekhnimo ma sheegan jirin, ma sheegan jirin. Wuxuu dhihi jiray, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, qofkii mashaa'ikhdiisa ay nool yihiin oo sheekhiisa uu nool yahay oo sheekhnimo ismooday shaydaan waaye uu dhihi jiray. Ma aha qofkaas halulahay ma shaydaan waa. Sadaadkaagii baaba nool, mashaa'ikhdaadii baaba jooga oo qaydulxayaato ku sugan, ardada dusheeda saaran, qaadim leh iyo muriid yaa nahay u dhihi jiray. Qofkii ismooda asaga leh waa saasuu dhihi jiray. Marka aqwaashiisay maaragtay Sayidina Abishaxmed Raamoole ka mid ahayd. Marka towfiiqda Allah na waafajiyo insha Allah. Aqwaashiisa iyo karaamaadkiisa iyo waa la jamcin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nin sheekhaha wuxuu yidhi oo mashaayikhda maanta yimid ka mida, wuxuu yidhi culimmada Azhariyiinta, ninkan weliga oo saan maaragtay taariikhdiisna looga sheekeeyey oo adiga aad nooga sheekaysay oo aan maqalnay, ma waxa waye risaalo yar xataa ma laga jamcin waayo yidhi. Hal risaalo oo aan inta daalacanna hadda ziyaaradiisa lagu qaybiyo xataa ma la waayo yidhi. Ya asaaniiddiisa cilmiga, mashaayikhdiisa culumta, mashaayikh badan uu ka akhrisay, dariiqada mashaayikh badan uu ka qaatay oo ahlu daahira oo ahlu baatina yuu ka qaatay. Maaragtay haddii Alla kuu roon yahay culumta saas oo kale mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xascadde yaa mashaayikhdiisa ka mid ahaa oo wax badan uu laazimay, culum badan uu ka qaatay. Maaragtay Abusheekh Raamole mashaayikh dhowrana saas oo kale maaragtay shareecadu ka qaatay. Sheekh Xascadda ugu weynaa, Sheekh Xasan Yuusuf Jimcaale Dhalac baa ka mid a mashaayikhda maaragtay culumta uu ka qaatay. Masaajidka Hurwaa baa maaragtay joogi jiray, Abusheekh Raamole wax ka akhrisan jiray. Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf Jimcaale Dhalac oo ahaa mudariska masjidka Hurwaa waa ka mida iyo keyrkoodba. Nasal Allah subxaanahu wa tacala an yajcala jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma.